Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa directorka Prashanth Neel ayaa ciwaanada qaadanaya. Saaxiibayaal, directoradu isku mid ma aha, laakiin directorkan waa director romance ah oo innaba aan caadi ahayn. Xaaskiisa Rakita iyo asaga ayaa sawiro laga soo qabtay. Waxaa laleeyahay Prashanth Neel filimada baalka sida Khansaar iyo KGF qamarjiga uu sameynaya qalbada kama jirta ayaa laleeyahay, laakiin ninkan qalbi wuxuu leeyahay ayaa layidhi ruuxi ah oo romance oo ka buuxo, xaaskiisana oo aad ay isku jecel yihiin. Kolley sawiradaas ayaa hadda baraha bulshada soo gala, saaxiibayaal. Sidoo kale akhbaarta kaloo ka jirta waxa ay tahay filimka ninkan odaga inuu sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada uu kusoo laabtay. Sidoo kale wuxuu ka qayb galay ayaa layidhi Africa ayuu kasoo laabtay. Wuxuu ka qayb galay ayaa layidhi, saaxiibayaal, ninka arooska dhacaya magaalada Bangalore ayuu ka qayb galay. Sidoo kale sawiradaas ayaa laga soo qabtay, waana Sreeleela xataa waa joogtaa, atirishada kasoo dhuumatay ismaamulka Karnataka xataa meesha waa timaada, saaxiibayaal. Sidoo kale Srinidhi Shetty gabadha la dhahayo ayaa meesha imaaday, waxaana aroosayay wiil dhankaas cinematographyda uu sameynaya filmadii KGF iyo Salaar. Wiilka dhankaas cinematographyga uu sameynaya ayaa aroosaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka halkaas ayaa lagu kulmay. Yash wuxuu kasoo tegay tiimkii Toxic, waa uu kasoo tegay. Sidoo kale Toxic akhbaaraha kasoo baxayo ayadana waxbay sheegayaan oo waxaa laleeyahay waxyar warbixinadan propagandada oo la dhahayo Toxic ayaa wax xaleeyey, Toxic ayaa wax ku dheelay, dhammaanba waxaasoo dhan waa gebi ahaanba waa been ayaa laleeyahay. Si wadajir ah ayaa muuqaalada qaar loogu laabtay. Sidoo kale directorka Geetu Mohandasna waxaa laleeyahay wax problem ee Yash ay ku qabta malaha, laakiin tiimka filimka iskale KVN Production iyo filimka ee tiimka kale Monster Min oo Yash uu iska leeyahay ayaa waxay go'aansadeen filimkan Toxic wax walba oo ku saabsan oo xog ah in hoos loo dhigo oo aanan banaankaba aan lala wadaagin. Xataa jilaayaasha waxaa la leeyahay ganaax ayaa idin fuuli doona haddii warbixin aa banaanka u bixisiin. Meel jilaayaasha laga yiri warbixin haddaa dhibtiin ganaaxa idin fuulayo, yeetaa cidda kaloo ka hadli karta. Marka Yash wixiise wuxuu rabaa si hoose inuu u samaysto oo aanan la fahmi karin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Prashanth Neelna waa uu imaaday. Toddobaadka labaad ee Nofembarna waxaa bilaaban doono duubista filimka lagu magacaabo Dragon oo Prashanth Neel NTR ay ku midoobi doonaan. Prashanth Neelna goboladii uu aaday waa uu soo fiiriyey ayaa layidhi, ilaa iyo laba wadan ayuu aaday oo soo fiiriyey. Halkaas ayaana Dragon lagu aadi doonaa. Weliba Nigeria wadan ka mid ah inuu yahay ayaa loo badinaa, saaxiibayaal, oo filimka Dragon lagu soo suubi doono. Marka xantii eed Prashanth Neel iyo NTR na khilaafa ka jiro, Yashna filimkiisa Toxic khilaafa ka jiro, waxaasoo dhan waa soo banaadeen, waa soo dhammaadeen. Maxaa yeela dhe war cadba lama hayaba oo warbixinadan ku saabsan, laakiin sawiradan ayaa Yash iyo Prashanth Neel waxay caddeynayaan ayaa laleeyahay wax problem ah in aysan ka jirin filimada ay suubinayaan. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo directorkii sameeyey filimkii Kanguva, Koratala Siva, hadda wuxuu la shaqeyn doonaa ayaa laleeyahay Vijay Sethupathi. Vijay Sethupathi asbaabaha oo ula shaqeynayo ma ahan, saaxiibayaal, asbaab oo micnaha director iyo actor ah. Waxay ku wada shaqeyn doonaan si saaxiibtinimo ayay ku wada shaqeyn doonaan. Sidoo kale filimkana waxaa soo saare ka noqon doono ninka lagu magacaabo Suuriya iyo Gnanavel Raj oo iskale shirkadii Screen Studio, shirkadii filimkii Kanguva soo saaraha ka ahayd ayaa soo saari doona. Sidoo kale waana shirkad cusub oo ninkan odaga oo sameysa, saaxiibayaal. Markii Screen Studio laga soo tago, shirkadan waa shirkad cusub ayaa laleeyahay. Waxaana magdhow loo sii doonaa filimkan Vijay Sethupathi haddii uu guuleysto lacaga fara badan oo soo xareeyo. Waxaa magdhow loo sii doonaa ayaa layidhi lacag walba oo soo xareeyo shirkadii filimkii Kanguva iska lahayd oo Suuriya khasaaraha lixaad la oo geliyey ayaa magdhow loo sii doonaa ayaa layidhi. Marka Koratala Siva ayaa sheeka diyaariye degan. Suuriyana waa taqaanaa, Suuriya director walba oo ay ka wareerto markuu film la sameeyo directorkaas madaxa kor ayuu usoo qaadaa. Maxaa yeele dheh directorada qolyaha soo saarayaasha, directorada ay ka wareersan tahay qolyaha soo saarayaasha lacag fara badan kuma sameeyaan filmadooda maadaama burbur lixaad le ay la kulmeen. Marka Vijay wuxuu taagan yahaaba, war aniga cariish yar xataa macnaha film iigu suubiya, aniga waxaa waaye labada korar xataa filimka lagu suubiyo meelaan kasoo bixina ayuu leeyahay. Marka talentigiisa ayuu ku kalsoon yahay ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Hadda marka waxaa la leeyahay labadan film filimka ay sameyn doonaan qarashaadkii kasoo xarooda waxaa magdhow loo sii doonaa tiimkii Kanguva oo khasaare lixaad leh dhexda ka gala, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Haq.
Oo gabadha lagu magacaabo Yami Gautam iyo Ayushman Emraan Hashmi ay isla wadaan filimkan oo fariintiisa dembiga ay tahay, saaxiibayaal, dhanka maxkamadaha iyo qareenka ku saabsan. Filimkan hadda warbixinada kasoo baxay waxay sheegayaan si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqay 27-da bishan Oktoobar nagu soo aan ku jirno oo maalinta berita ah ayaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Directorka lagu magacaabo Superman S Farma, Superman S Farma, directorka lagu magacaabo wuxuu ku kalsoon yahay filimkiisa, saaxiibayaal, wuxuuna rabaa tiyaatarada inuu saarto, Ibraahim Haashimina uu ka faa'iideysto, maadaama saaxadda shaashadda uu kusoo laabtay, halka Yami Gautamna ay tahay gabar cirka sare ku jirta, saaxiibayaal, oo filmadeeda guulo lixaadle ay gaaraan. Sidaa darteed maalinta berrito ah filimkan waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran ayaa laga soo bandhigi doonaa. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo 7-da Nofembar ee nagu soo aadanna filimkan waa la daawan doonaa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Dilip Kumar ahay wuxuu dhahay, Nelson Dilip Kumar waan booday uu yidhi, saaxiibayaal. Directorkan waxaan ognahay inaan maalin dhood inaan idinla soo wadaagay ayaad ogtihiin warbixin ku saabsaneed directorkan inuu ninka lagu magacaabo Rajinikanth oo la sheekaystay sheeko kaloo cusub oo fresh ah oo fariinta gangsterkana oo la wadaagay markii Jailer 2 tiyaatarada la saaray, kadibna duubista lagu bilaabi doono. Laakiin sheekadaas waxaa la leeyahay meel ayuu iska dhigay oo hadda wuxuu kusoo daray tiimka ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan. Lokesh iyo Rajinikanth ayaa la filayay in ninka lagu magacaabo Rajinikanth iyo Kamaal Xasan ayaa la rabay inuu Lokesh Kanagaraj film u sameeyo, laakiin hadda waxaa kasoo hoos dhashay directorka guulaha u saaxiibka lagu magacaabo Nelson oo fariintiisa gangster awood badan ay tahay filimada uu sameynayo ayaa kusoo biiray, oo waxaa la leeyahay Kamaal Xasan iyo Rajinikanth ayuu wada hadallo la furay si uu film multi star ah oo ula sameeyo labadooda ee isla wadaan. Saaxiibayaal, labadan waa laisku heli la'yahay. Directorkii isku hela labadan sheeko fiican siiyo shaashada waa loo banayn doonaa. Labadan ayagoo yaryar ayaa iskugu dambeysay 40 sano ka hor. Directorkii isku keena labadaanne haddii Kollywoodka iyo Tamil Nadu waxaa laga filan karaa 1000 crore. Waa labadood haddii isku yimaadaan 1000 crore ayaa laga filan karaa haddii sheekadeeda, sheekada filimka ay click dhahdo, saaxiibayaal. Hadda marka Nelson ayaa hadda soo gala, saaxiibayaal. Directorkan Jailer 2 sameynayo waa director fantastic ah oo cajiib ah. Ninka lagu magacaabo Rajinikanthna directorkan waa uu jecel yahay, maxaa yeele dheh Rajinikanth haddii uu dhaho waxaa kusoo dartaa qof allaala qofka gobolada Hindiya atoorayaashooda kusoo dar filimka, haddii la dhaho Nelson waa uu kusoo daraa. Sheeko oo professional ahna farta ayuu ka saaraa. Rajinikanth aad ayuu u jecel yahay Nelson inuu film la sameeyo, maxaa yeele dheh nin wax ka maqlaayo waa wuxuu u dirsado wuu u keenaa. Sidaa darteed hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Kamaal Xasan ayuu doorkan ku geegeeyay, labadooda ayuuna film u sameyn doonaa ninka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Dhanushka Raja ama Dhanush filimkiisa 54aad, saaxiibayaal, waxaa lagu soo daray sida hore in kugu sheegay gabadha lagu magacaabo Mamitha Baiju. Sidoo kale sheekaduna waa sheeko historical ah oo taariikh ah. Sidoo kale waxaa hadda lagu soo daray ninka lagu magacaabo soo saaraha, marna soo saaraha ah, marna qorayga ah, marna directorka ah, saaxiibayaal, marna film falanqeeyaasha ah, marna ninka filimada falanqeeya ah. Sidoo kale waxaana lagu magacaabaa KS Ravi Kumar, waa directorkii sameeyey Shivaji. Haddii aad xasuusatiin Rajinikanth uu sameeyey Shivaji, directorkii sameeyey fantastiga ahaa waa, saaxiibayaal. Filimada qaarna waa uu kasoo muuqdaa isagoo laadara iyo asoo aabaaba waa uu kasoo muuqdaa. Hadda directorkan ayaa lagu soo dara, saaxiibayaal, wuxuuna ku mateli doonaa aabbaha dhalay Dhanush ayuu ku mateli doonaa. Sidoo kale Dhanushna filimkan wuxuu ku mateli doonaa sida filimkii Idlika Dai hadda tiyaatarada la saarayay, wax film uqaab eg ayaa lagu mateli doonaa. Aabe iyo wiilkiisa oo aabe iyo wiilkiisa xiriirka wiil iyo aabihiis ka dhexeeyo ayaa filimka ku mateli doonaa, saaxiibayaal. Mamitha Baijuna waxay ku matelay xaaska ninka lagu magacaabo Dhanush. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo The Raja Saab, xog xanha ayaa kasoo baxayso. Prabhas waxaa laleeyahay si hoose ayuu wuxuu ula heshiiyey directorka Maruti inuu film u sameeyo. Warkan waa xan, ha u qaadanayna run, waa xan, baraha bulshada ayuu wareegaa. Weliba waxaa laleeyahay Prabhas lacag wuxuu qaatay carbuun ah. Isla shirkadda People Media Factory ayuu wuxuu ka qaatay lacag carbuun ah, saaxiibayaal, oo gaarayso ilaa iyo 150 crore oo filimka uu ku sameynayo. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Maruti oo hadda filimkiisa Raja Saab weli tiyaatarada aan la saarin oo aan la ogeyn, xataa aanu lagu kalsooneyn 9-ka bisha January in filimkiisa tiyaatarka la saarayo, ayaa haddana Prabhas markale la heshiiyey. Waa arrin qosol leh waaye ayaa laleeyahay, waayo Raja Saab oo uu ku dhowaad 2 sano soo baaqanayay, directorkii sameynaya inuu mar kale Prabhas uu la shaqeeyo, taas waxaa laleeyahay suurtagal ma aha. Laakiin warbixinada kale kasoo horjeeda warbixintan waxay leeyihiin Prabhas wuxuuba xiraba in uu heshiis kala qaato, waa oo uu xiray ilaa iyo uu kasoo farxasho afarta ilaa iyo shantan filim ee hadda line upkiisa, ilaa iyo kasoo farxasho. Wuxuu go-aan ku gaaray ayaa layidhi wax filim ah inuu saxiixan.
Raja Saab waa loo daawanaa, Fauji uu ku xijinaa, Spirit uu ku xijinaa. 2028na waxaa duubis lagu bilaabi doonaa Kalki iyo Salaar 2 ayaa lagu bilaabi doonaa duubis. Marka 2030-ka kama sokayso ayaa laleeyahay in uu film cusub oo fresh ah in uu sameeyo. Hadda marka waxaa laleeyahay arrintan siday noqon doonta lama ogo, laakiin waa xan oo baraha bulshada aad u soo gasha, saaxiibayaal, oo weliba si lama filaan ah warbixintan lagu helay. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.